Mahad Salaad oo loo diiday baarlamaanka, muuqaalo sira, dagaal ka dhacay meesha iyo Farxaan Qaroole oo qaatay amarka Jenaraal Odowaa, xildhibaanadii oo kala carar iyo hadalkii Fahad Yaasiin oo rumoobay. Waa warbixin deg dega iyo galwareeda shaargareeya. Maxaa ka dhacay baarlamaanka? Xogo iyo muuqaalo sir ayaan idin haynaa ee shaargareeya oo ku faafiyay dunida meel walba. Ku toora muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Way hagaagan ku bilaabo xarunta baarlamaanka. Muuqaalo sira, xogo iyo waxaa naga soo gaaraya warar kala duwan oo tilmaamaya sida ay wax u dhaceen maanta. Maxaad kala socotaa in Farxaan Qaroole, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, uu si toosa u hor istaagay qorshe uu Mahad Salaad lahaa oo uu rabo inuu ka galo xarunta baarlamaanka oo ay maanta xildhibaanadu ku shirayeen? Gacanka hadal, isjiidjiid iyo dagaal ayaa ka dhacay meesha, iyadoo rasaasta in la isuwiyena qarka u fuuleen. Waxaan idin haynaa muuqaalo sira oo laga soo qabtay goobta uu dagaalku ka dhacay iyo xaaladii baarlamaanka ee maanta markii ay wax dhacayeen, ujeedada uu Mahad Salaad ka lahaa inuu tago baarlamaanka iyo xog fashilantay oo laga helay goobta, iyo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ahaa inuu Mahad Salaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa bannaanka yimid, iyadoo xaqiiqooyin waaweyn ay bannaanka yimideen. Baarlamaankii ayaa lagu kala cararay, iyadoo ajandihii loo tegay maanta aanay waxba ka dhaqan gelin, islamarkaana xildhibaanadu ay sheegeen in amnigooda uu khatar ku jiro, aysan isku aamini karin goobta. Sidoo kale qaar ka mid a hay-adda nabadsugidda saraakiil ka tirsan oo Mahad Salaad si toosa ula shaqeeya ayaa loo diiday inay galaan xarunta, iyadoo Mahad Salaadna albaabka lagu celiyey, ugu dambeyntiina lagu amray inuu ku laabto gurigiisa, aana looga baahnay inuu galo xarunta baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo xarunta ku sugnaa ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in uu baarlamaanka gudihiisa ka socdo qorshay abaabulayaan koox Mahad Salaad ka amar qaata oo doonaya inay khalkhalgeliyaan baarlamaanka, iyadoo amar deg dega laga soo saaray xildhibaanadu inay soo joogaan xarunta baarlamaanka, laguna wargeliyay in xildhibaan kasta oo meesha isaga baxo islamarkaana uu naftiisa badbaadsado. Xaalada kala cararka iyo shakiga iyo xaaladaha adag ee ka dhacay baarlamaanka ayaa sababa in ajandihii goobta loo yimid oo ahaa in ra-iisul wasaaraha loogu daro waqti uu golaha wasiiradu kusoo magacaabo ayaa lagu kala cararay, iyadoo aan waxba laga dhaqangelin ajandahaas, islamarkaana xiisad ka dhalatay arrinta la xiriirta in Mahad Salaad uu doonayo inuu xarunta baarlamaanka xoog ku galo, islamarkaana rag ka amar qaatay isagu ay geeyaan falal amni darro oo golaha baarlamaanka looga kala cararay ayaa lagu soo waramaya inay sababtay in ajandihii aanba laga doodin oo meel isaga tuuray arrintaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu sheegay in waqti kale la isaga soo laaban doono xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysana aysan ahayn amni lagu sii shiri karo oo lagu sii nagaan karo. Waxaan idiin soo dayn doonaa muuqaal sira oo laga duubay markii Mahad Salaad lagu celinayay bannaanka, islamarkaana la hantaatiqinayay oo ciidamadu ay dareemeen in khatar amni ay meesha ka jirto. Xaaladaha amni ay ku gadaaman xarunta baarlamaanka ay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka warheleen qorsho ay doonayaan kooxda Mahad Salaad inay fuliyaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu Mahad Salaad markaasi ku tuhmay arrimahan, islamarkaana dabaqaya taladii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u soo jeediyey saraakiisha ciidanka ahayd in Mahad Salaad uu yahay xubin Al-Shabaab u qaabilsan arrimaha qaraxyada, ayaa alasaydii hore ee saaka wacay xafiiska taliska booliiska gobolka Banaadir ee Farxaan Qaroole, isagoo ku wargeliyey in Mahad Salaad iyo qaar ka mid a saaxiibadiis oo ayagana xildhibaano ah aan loo ogolaa inay galaan xarunta baarlamaanka, maadaama khatar amni oo baahsan ay xildhibaanadu wajihi karaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa Farxaan Qaroole ku amray inuu fuliyo amarkan, islamarkaana aan loo ogolaanin wax xataa magaca hay-adda nabad sugidda ku socda ama Mahad Salaad xildhibaanada saaxiibka la ah, iyadoo Fahad Yaasin uu soo gudbiyey liiska xildhibaano ay Mahad Salaad isku jadwal yihiin oo markaas ay isla shaqeeyaan. Arrintaasi oo sababtay in xildhibaanadaasi laftirkooda loo diido inay xarunta baarlamaanka golaha shacabka galaan. Warar kala duwan oon ka helayno xarunta ayaa sheegaya in saakadii hore warqado lagu daadiyay xarunta baarlamaanka, laguna wargeliyay inaysan raggaasi imaan karin. Laakiin Mahad Salaad laftirkiisa oo xubnimada baarlamaanka waayey maalintii hay-adda NISA loo magacaabay ayaa isku dayay inuu xarunta galo. Qorshayaal kala duwan oo ay Al-Shabaab maleegeen ayaan xogaha ku haynaa in la doonayo in xarunta baarlamaanka laga fuliyo, laakiin amarka uu bixiyey taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo talooyinkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu dabaqay ilaalinta amniga xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Waa kan muuqaalka Mahad Maxamed Salaad oo lagu celinayo afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka ay ku shirayeen maanta, iyadoo loo diidayo inuu galo xarunta, islamarkaana ay ciidamadu ka celinayaan banaanka, iyada oo loo diiday inuu u hirgalo qorshaha uu doonayo inuu xarunta ku galo. Xaqiiqooyinka iyo xogaha ku gadaama arrintan ayaa sidoo kale waxaa bannaanka keenay qaar ka mid a xildhibaanada. Mas-uul sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka dalka oo markaasi nala hadlay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in arrintan ay tahay mid xaqiiqo ah. Qaar ka mid a xildhibaanada oo nala soo xiriiray ayaa noo sheegay in xarunta baarlamaanka maanta ay ka dhaceen waxyaabo la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale isna ka war helay xogta la xiriirta arrintan iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga warheshay xaaladda la xiriirta in ay wadaan Al-Shabaab qorshayaal kala duwan oo ay ku qarxinayaan xarunta Golaha Shacabka, iyadoo loo adeegsanayo qaar ka mid a xildhibaanada golaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu ka warhelaya xaqiiqooyinka la xiriira in arrintan ay wadaan kooxo abaabulan oo doonaya inay amniga qaranka khatar geliyaan ayaa ka hortegay, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga oo uu sheecay in arrintan ay tahay mid u baahan in laga hortago, islamarkaana Odowaa uu ku amray ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in markaasi xogtaasi uu soo gudbiyay ay tahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana uu ku amray Farxaan Qaroole inuu ka hortago arrintan. Xildhibaan nala hadlay oo ku sugnaa golaha ayaa yidhi: "Xaaladda ayaa isbedeshay marqura kadib markii aanu ka war helnay in arrinta ay tahay mid khatar ku ah nolosheena. Waxaan dareennay welwel xoogan, laakiin saraakiisha ciidanka ayaanu uga mahad celinaynaa tallaabada ay qaadeen, maadaama ay ku dheeradeen inay ka hor tagaan qorshayaal la doonayay in lagu carqaladeeyo arrintaasi oo si weyn uga qayb qaadatay," ayuu yidhi, "in nafteennu ay badbaado." Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee baarlamaanka golaha ayaa sidoo kale iyaga laftirkooda loo diray digniino ku aadan in xiisan xildhibaanada shirin, laakiin markii uu kulanku bilowday ayaa la sheegay in ay bilaabeen mas-uuliyiinta golahu inay feejignaan dheeraada muujiyaan, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha lagu horgeliyey inay digtooni ku jiraan, maadaama khataro kala duwan ay kusoo fool leeyihiin xarunta baarlamaanka Golaha Shacabka. Xaaladaha ku gadaaman sida loo maariyay arrinta ku aadan in xarunta Golaha Shacabka laga ilaaliyo khataro ay soo mareegeen kooxo kale ayaa iyaguna waxay noqdeen xaqiiqooyin markaasi waaweyn oo fududeeyey in laga hortago dhibaatadii kusoo wajahnada xarunta baarlamaanka. Sheegray xogaan qaybta falan ugu wadaag kartiin tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.